Allaha u naxariistay magaalada Garowe ee caasimada Puntland, gaar ahaan xaafadda Horseed ee magaalada Garowe, ayaa meydkeeda laga helay gabar yar oo sida la sheegay jirdil xooga loo geystay, taasi oo lagu dhiftay tooreeyo badan, islamarkaasina dhul halbowlayaala lagaga dhiftay. Sidoo kalena la sheegay in carabka laga jaray. Waxa kale oo la sheegay in markaasi nabar loo malaynayo in uu dhagax iyo wax kale oo loo kala garanay aan la garanayn lagu dhiftay, taasi oo dhibaato weyn markaasi loo geystay, ugu dambeynna dhibatay. Laamaha ammaanka oo halkaasi gaadhay, gaar ahaan taliyaha qeybta booliiska gobolka Nugaal, ayaa waxa uu sheegay inay islamarkiiba howlgal halkaasi ay ka bilaabeen, taasi oo ay ku baadhayaan sababta gabadhaasi dilkeeda ka dambeysay iyo markaasi cidda falkaasi geysatay. Falkan ayaa ah mid xaafadda iyo deegaanada Puntland, gaar ahaan Garowe, aada looga hadalhayo, waxaana socda baaritaano ay wadaan laamaha ammaanka ee gobolka Nugaal, kuwaasi oo baaritaan ku haya cidda falkaasi ka dambeysay. Lama oga ilaa iyo hadda sababta dilkaasi gabadha loogu geystay iyo ciddii falkaasi geysatay, balse dhacdadan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo fal noocan oo kale ah dhowaan laga geystay deegaanada Puntland, gaar ahaan magaalada Garowe, kaasi oo ahaa kiis kufsi ah oo loo geystay gabadh 13 sano jirta oo ku nooleyd kaamamka Shabeelle ee magaalada Garowe. Inkastoo ciidamada booliisku ay sheegeen inay soo qabteen mid ka mid a dadkii falkaasi geystay oo markaasi lagu tuhmayo, balse falkan ayaa waxaa geystay ciidamo markaasi la sheegay inay ku labisnaayeen tuutaha dareeska ciidanka, balse aan loo malaynayn inay markaasi ciidanka Puntland ka tirsanaayeen. Iyadoo xukuumadda Puntland dhowr goor ay sheegtay in markaasi dadka falalka geysta ee ku labisan dareeska ciidamada aanay ahayn dad ka tirsan ciidanka, balse ay yihiin dad soo xidhay oo keliya. Dhacdooyinka noocan oo kale ah ee dadka loo geysanayo, gaar ahaan dadku ay ku dhimanayaan, ayaa muddooyinka u dambeeyey Soomaaliya aada ugu soo badanayay, inkastoo uu hadda soo gaadhay deegaanada Puntland oo markaasi ay dadka la arkayo iyaga oo meyda, islamarkaasina dhaawacyo loo geystay, kadibna meydkooda meel la dhigay. Arrintaasi ay laamaha ammaanku waxay sheegeen in howlgallo kala duwan ay wadaan, islamarkaasina ay ku baadigoobayaan cid kasta oo falkaasi ka dambaysa, haddii ay gacanta kusoo dhigaanna ay sharciga la tiigsan doonaan. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.